Waxaa la yidhi dadka haddaa cunto la siin xataa ma imaanaan. Shalay xafladdii aan joogna qarar qabo wax war maxaa dhacay? Cuntaa la siin, cuntada waaba saacadaa la jooga, maxaa cuntada loo bixinaya? Gurigiisu ka soo quraacday, hadhowna qadada gurigiisu aadayaa. Maxay tahay waxaan?
Waa maqlaysaan dadkan quraacda soo doonanaya ee qadada soo doonanaya maxay tuutaageen? Waa ninkii Deni ahaa oo cunno u diidaya dadka xafladdiisa ka soo qayb galaya iyo waxqabadkiisa inuu ku sheegan rabo. Dhaqan Daarood ma aha cunno laysku xisaabinaayo. Dhaqan Soomaali maaha, dhaqan Maxamuud Saleebaan maaha, dhaqan Cismaan Maxamuud iyo boqortooyadiina maaha. Yaa qaybta koowaad ee barnaamijka Daarooda iga jawaabi doono. Cuntaa la xisaabinaya, cunto dadkan qadi iyo quraac gurigooda ka soo cunan kulaha. 30 milyan iyo 40 milyanna doorashadii Puntland la gelin rabaa iyadoo xooga. Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaan rabaa inaan ku falaqeeyo. Qaybta labaadna su'aal baan qabaa caawa, jufaan u qabaa, qabiil baan u qabaa, reer baan u qabaa, inay iga jawaabaan aan jeclaan lahaa. Waa hadda Soomaalidu waxay dhahdaa kaftanku waa dhab la qaboojiyey. Niman la yidhaha Habar Yoonis iyo niman la yidhaha Cidagale, haddii la isku qabtona waxaa la yidhaha Garxajis, ayaan rabaa caawa hal su'aal inay iga jaahil bixiyaan. Isaaqa kale anigu waxba uma qabo, Habar Awala wax u qabin inaan wax weydiiyo, laandheerayaal qadeeye waaye. Habar Jeclo uma socdo oo Arab uma socdo oo reero kale uma socdo. Su'aashaas Garxajisaan soo dhigta caawa ina layga jawaabo. Waayo su'aashaas waa ii dambeene. Garxajis haddaa taana iiga jawaab, haddaada eena Garxajis iigu gey. Qaybta labaadaan u dhiganaa. Su'aashaas waa adag tahay, waa su'aal masiiriya, su'aal ummadda Soomaaliyeed quseyso, mid Somaliland quseyso, mid ayaga gaar ugu qotonto wey. Aan u soo laabto Deni oo gobolka Bari joogo. Waa daawateen xaflad uu ku sheegayo waxqabadkiisa. Dadkii isugu yimid buu wuxuu leeyahay dadkan cuntay naga rabaan, qaday naga rabaan, gurigooda may ka soo qadeeyaan, inta cunto looma imaado. 30 milyan, 50 milyanna doorasho nin Puntland madaxweyne soo noqday inuusan mar kale soo laabanna odaga waa xasuusan yahay. 40 milyan iyo 50 milyan oo ku qamaarooya uusan ku soo laabanaynin. Sadaqadii iyo cuntadii la bixinaayana wuxuu leeyahay dadka gurigooda ka soo qadeeyaan. Fiiri, qado waaye, $300 xataa kama badna qadada. Eg dhaqankaas. Ilaah baa idinku dhaarshay Daaroodow, Ilaah baa idinku dhaarsha Hartiyow, Majeerteenow, Maxamuud Saleebaanow, ma dhaqanii lagu yaqiinaa? Maya, anaa idin dhahay dhaqanii lagu yaqiina maaha. Intuu ka keena ninkan? War aniga Boosaasaan tegey oo Garowaan tegey oo Qardhaa tegey oo dhul Puntland oo dhan waa soo maray. Cid raashin ii xisaabisay, caanageel ha dhihin, hilib ha dhihin, dhayladii catooshara ha dhihin, meel walba waa layla socdaye. Waxaan soo arkay iyo ninkan waxa uu wado waa kala fahmi waaye. Midna xasuusta, aniga Boosaasar waxaan rabay inaan muddo iska joogo, ninkaa inuusan qumaneyna idiin sheegaya, inaan muddo 15 cishaa joogaa ii qorshaysaneed. 60 tignika oo Boosaaso soo dhigtay. 60 tignika ma doorashaa mise waa xoog maquunis? Ya anaa xoog badan, anaa laandheeraa, anaa xooga, anaa dowladda haysta, anaa meel walba maamula. Anoo taas la yaaban, 60 tignika Boosaaso banaankeeda checkpointiga Boosaaso laga galo, 60 tignika markuu soo dhigta boorsadeeda waa soo qaata. Aniga anoo saas ula yaaban oo aniga hadda waa ii kala saaran yihiin reer Puntland iyo Deni. Dadka reer Muqdisho iyo Soomaalida inteeda kale oo aan Majeerteen waxaan leeyahay horta laba yaa la isku qaldin. Majeerteen ama Puntland aan iraado, Puntland iyo Deni waa labo. Deni waa kaas reer Puntland cuntadii ku xisaabinaya, qadadii, cashadii. Warar hadda aan lagu kalsoonayn oo hoosena waxay leeyihiinba lacagaha cuntada isku soo dardarsadaaba laaba. Madaxweyne dhahay ka hor lacagaha cuntada isku soo dardarsada. Intuu wax u wadaa? Lacagtii Puntland ay leedahay canshuurta dekeda Boosaaso ma doorashaa lagu aadayo xoog? Waa maya. Lacag la xisaabinayo iyo qada iyo cunto la xisaabinayo, lacag waa la xisaabin karaa, laakiin hunguri la xisaabinayo, Majeerteenow ka soo jawaaba, ma dhaqankiina? Ma aha dhaqankiina. Dhaqan Daaroodaa la caaye, dhaqan dhulbaa waxaa la caaye, Hartiyaa la caaye, dhaqan Majeerteen waa dhaqan Maxamuud Saleebaanna waa la caayey, dhaqankii boqortooyadii Cismaan Maxamuudna wallaahi meel uga dhacay. Cismaan Maxamuud xataa haddii uu Qardho maqaaxi ku leeyahay, wallaahi boqorkii baa iskale iska cunaa lagu leeyahay. Bal ninka intuu ka yimid isirkiisa ha lagu laabto. Wixii Tarsan uu sheegay ma dhaba, ma garanayo. Waaya intaasaan rabo ummadda Soomaaliyeed iyo Deni inaa isbaro. Isaga iyo Xasan Sheekhna dee ciduu la heshiinayo ma jirto. Xasanna heshiis lama aha, ninka la yidhaha reer Puntland heshiis lama aha, ninkii Farmaajo ahana heshiis lama ahayn. Wuxuu rabo qofka haddaan la aqooni waa wareeraa, wuxuu rabo lama yaqaanba. Puntland hadda inuu soo laabin waa ogyahay. Jenaraal Asada meel u fadhiya hadda waa kanaahay. Ninkaan maxaan ku samaynaa?
Aniga waxaan jeclaan lahaa ummadda reer Puntland maalintii doorashihii qof iyo codod kolley waa iska boobe, maalintii la gaarana inta ka qaadaan waxooda ka qaataan ha ka tagaan oo ninkii aayaha Puntland wal eeg ninka. Haddana waxaan ilaabay raashin qadaa xisaabinaya. Wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, Boosaaso 400 ilaa iyo 800 ku qiyaasay uu Jenaraal Asad cunno u qeybiyo ku reer ahayn, qaar Raxan weyn yihiin, qaar Habargidir yihiin, qaar waxeesna anay u reer yihiin, baa halkaas geedo inta loo talaalay baa cuno lagu siiyaa. Jaranaalku ma xisaabiyo. Jaranaalka hana isdhiinaa Boosaaso odayga ka yimid igu wallaahi suma wallaahi markaa dhaho ciyaar ma ah. 500oo qofood baa jaranaalka isagoon madaxweyne ahayn, xil gaara hadda haynin yaa oo amniga Puntland uu iskaga mashquulsan buu intaas isagoon madaxweynaha Puntland ahayn, mid Soomaali ahayn, 600oo qof oo quudiyaa. Nina 40 qof oo xafladiisa u imaanaysay buu qadada u xisaabinayaaye. Yaa guna yaa gob ah. Intaasaan uga baxa. Waayahay, Habar Yoonisaan rabaa inaan su-aal weydiiyo caawa. Waxaan arkay iyagoo Dhulbahanta la safan, iyagoo Dhulbahanta la safan baraha bulshada. Bakaylo waa arkay oo Teera waa arkay oo England show ximbaaraya, macnaha Dhulbaanta ximbaaraya. Of course Dhulbaanta ani xataa waa wataa, waa ximbaarsanah, because dulmigaan necba. Hooyo maskiina in xabad lagu rido weligay ma taageerayo, reerkeed doonta ha noqoto. Laakiin Habar Yoonis waxaan rabaa aa idila kaftamaya, saaxiibayaal. Habar Yoonisay, ma intuu kursiga maqan yahay oo Muuse Biixi jiro ayaa Dhulbaanta jirtaan? Yaa ma inta Muuse Biixi kursiga haystaan Dhulbahanta la jirtaan? Ilaa idinka Somalilandaad tihiin, Somalilander dhabaad tihiin. Garxajisow, waa idila socda aniga. Siyaasaddii iyo xisbiyadii iyo wixii maa isku qaldamay garan maayo. Habar Yoonisay, haddaad bari madaxweynaha Somaliland noqotaan, Dhulbahanta waxaad maanta ku dhehaysaan ma ku dhihi doontaan? Ilaan kursigu waa meerto, xilku waa meerto, wa tilka ayaan baa jirta, maalin baa imaan doontaan. Intee aniga waxaan idin leeyahay, iisoo kala caddeeya, ma Dhulbahantaad la safateenoo Muuse Biixi ka carar ma idinka tahay, mise Dhulbahantaa maamul goboleed la dhisan rabtaan? Warkiina waa fahmi waaye, bal ii sharaxa. Haddaad madaxweyne noqotaana waxaad leedihiin Dhulbahanta ma bixi karaan berri. Maanta oo kursiga Muuse Biixi ku fadhiyana Dhulbahantaad garab siinaysaan. Teeraan arkay oo Bakeylaan arkay oo wariyaashoodii oo fanaaniintoodii oo dadkii muuqday oo haldoorka ahaayoo dhanba oo Garxajis ah, ama ciidan kale ha noqdaan ama ha noqdaan Habar Yoonis ha noqdaan, kacdoonka Dhulbahantay garab siiyeen. Garab siiskaas marka iyo walaalaha la taageeraya ceeb maahane, ma sii socon doonaa ilaa xitaa aad kursiga qabsataan? Mise markaad kursiga qabsataan waa kala wareegeysaan sida Habar Awal Sacad Muuse, laandheerayaasha Sacad Muuse camal aa kala wareegeysaanoo Somaliland waa Somaliland, qadiyadda Somaliland waa lama taabtaan? Su-aashaan Habar Yoonisaan ag dhigay, Habar Awalaa iga jawaabi karin, mataqaa Habar Jeclaan iga jawaabi karin, Arabaan iga jawaabi karin, Warsangeli Daaroodaan iga jawaabi karin, Somalilander kale kama jawaabi karo. Habar Yoonisey, see wax u rabtaan? Intaasaan rabaa barnaamijkayga habeennimo inaan kusoo gabagabeeyo. Waa saaxiibkiin Booska oo hadalkiisa badi kaftan iska ah, kaftanna waa dhab la qaboojiyey. Gulasta.